Ku bilow, waa TV-ga qaranka. Bal iga waran dadka halkan waxaa ka mid ah socod ku sameeya oo Afrika ka waran. Xagee magacaaga?
Saare Maxamed.
Xagee imaaday?
Waa Beri, xaafadda Waa Beri baa deganahay. Waa ka waxaan u socdaa masaajidkan. Laba faa'iido waa socod u soconaya: inaan soo tukado taraawiixda iyo inaan mataqaanaa weight reduce sameeyo oo gym ah. Bedelkan gym sameyn lahaa inaan socod sameeyo, maadaama waddadan safe tahay, xoogaa dadkuna ay ku yaryihiin.
Iga waran dabcan caawa ma kugu horeysa?
Maya, habeenadan dhan waa sameynaya, before Ramadaanna waa sameynaya. Waa ka.
Waa gartay. Marka ma keligaa mise asxaab kula socota?
Sometimes asxaab ay la socoto, inkastoon caawa kasoo tegay, laakiin hadda keligii baa socda.
Waa gartay. Bal iiga waran, maxaad dareentaa markaad socod halkan ku qaadato waddo dheer oo amni ah oo cidlo ah? Ka waran, maxaad dareentaa?
Maasha Allah, farxad baan dareemaa maadaama ay wadadan amni tahay, dhibkeeduna yar yahay, haddana ay laami liishaa tahay. Marka waxaan ku dareemayaa farxadda, waa sababtaan ugu soo hawooday inaan soo baxo meeshaan soo maro.
Waa gartay. Habeenada qaarkood markaad dad la socoto iyo keligaa markaad tahay, maxaa farqi u dhexeeya?
Dadka markaa la socdo farqi weyn baa u dhexeeya. Marka dadka la socdo waan gaabinaya because way sheekeynayaan dadka sometimes, laakiin markaan keligay ahay waxaan dareemayaa sababtaan usoo baxay oo ahayd inaan aniga mkayga kadibna socodkaygan xawaareynaya maadaama aan keligay ahay. Thank you so much, waa mahadsantahay.